Xasan wuu baxaa, waqtigiisa ugu dhammaado wuu baxaa. Xasan bilooyin maalmaa ku hirsan, laakiin sharafta waxaa war walaalaheena Xawaadle oo maxay ahayd dagaalkan lagu fiirsanayo mucaaradoo tala ma ahan. Isu yimaada qaar ciidankaas beelweynta Xawaadle ee macawiisleyda dhiiggooda daadanayaan xilligaa ay dagaalamayaan. Sharaf walba iyo guul walba ee Xawaadle ay keenaan, xukuumaddaada ama dawladda sharafay u tahay. Dhibaato dhacdo waa imaatiin, waa buuqdiin, lacagaa iska aruurisiin, waa qaylisiin, isbitaaladaa tagtiin, qarax haddoo dhaco dadka waa caawisiin. Walaalaheena beelweynta Xawaadle, dhallinyarooy, isbitaallada ugu taga. Maxay aheedoo wax ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaa ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa rabaa halkan fariin codsi ah inaan u diro xildhibaanada ka soo jeedaan Hirshabeelle. Xildhibaanadeeda sharafta badan leh oo ka soo jeedaan Hirshabeelle ee beelaha kala duwan leh, waxaan idinku codsanaa anigoo siyaasiyiidow ah, walaalaheena Xawaadle halganka adag ee ku jiraan inaad garab istaagtiin. Xildhibaanada dowladda federaalka iyo dhammaan kuwa oo deegaanada ka soo kala jeedaan, waxaa baarlamaanka la keenay in 500 laga jaro. Dagaalka meesha oo ka socdana waa deegaankiinna. Waxaa loo baahan yahay inaa mushaar ahaan isaga jirtiin, kukun inaa isaga jirtiin oo caawisiin, garab istaagtiin ciidanka geesiyaasha soo majeestayaasha ee macawisleyda beelweynta Xawaadle, inaad garab istaagtiin, garab igaashaan u noqotiin. Sidoo kale waxaan fariin dheer u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, madaxweynow, siyaasaddaada in meesha aada danaha ku jiraan inaad ciidan u dirtid, sida Raaskambooni 1005 ilaa 3000 ciidanaa u dirtid, diyaaradaa saartay, zaadaa u dirtay, lacagaa siisay, wax walbaa siisay. Madaxweynow, ummaddan hal beeshe oo hal beel wada ah oo dhammaanayaan, isbitaallada dhaawacyadooda la keenaayo, maalin walba wax la keenaayo. Madaxweynow, ciidan qaran u dir, hala garab istaago ciidankaas beelweynta Xawaadle ee macawiisleyda dhiiggooda daadanayaan xilligaa ay dagaalamayaan. Sharaf walba iyo guul walba ee Xawaadle ay keenaan, xukuumaddaada ama dawladda sharafay u tahay. Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre, mudane ra'iisul wasaare, maxay ahayd xukuumaddaada dan qaran waxaa loo baahan yahay sida uu dhaqsiyaha badan in dadkaas beelweynta Xawaadle in dhiig loo shubo, gurmad la siiyo. Sidoo kale dhallinyarada kacdoonka, dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool, walaalayaal, markii dhibaato dhacdo waa imaatiin, waa buuqdiin, lacagaa iska aruurisiin, waa qaylisiin, isbitaaladaa tagtiin, qarax haddoo dhaco dadka waa caawisiin. Walaalaheena beelweynta Xawaadle, dhallinyarooy, isbitaallada ugu taga. Maxay aheedoo waxaa haysiin ha loo geeyo. Aaway gobolka Banaadir dhallinyaradii ku nooleed iyagoo marta idin ah walaalihiina dhaawacya, maa inaa u tagtiin isbitaallada aa garab siisiin? Sidoo kale waxaan baaq ugu baaqaa qurbo joogta iyo sidoo kale maxay aheedoo xisbiyada oo magaalada Muqdisho joogaan iyo adduunyada kala joogna, xisbiyaasha mucaaradka. Waxaan leeyahay walaalayaal, ciidanka iyo sidoo kale gobolka Hiiraan waa inaa aadin, ciidankaana garab siisiin, dhaqaale siisiin, wax ku bixisiin. War dadkan yaa lagu fiirsanin, ummaddan yaa lagu fiirsanin. Waxaan si gaar ah aan fariin ugu dirayaa deegaanka ama deegaanada oo ah gobolka Hiiraan, xildhibaanada makane, kuwa maamul goboleedka iyo kuwa kalaba. Waxaa idinku codsanaa walaalayaal, walaalihiina garab istaaga. Haddaad dagaal ka baqaysin oo xitaa isleedihiin waa idin laynaa, war qori u gada. Qori haddaa weysiin, daawo u gada. War daawo haddaa weysiin, raashiin u gada. War raashiinka haddaa u weyseen, kaneecada oo baasha oo shabaq ha loo iibiyo. Fariintaasaan codsigaasaan dirsanaa walaalayaal, fariintaas ha laga soo jawaabo. Mucaaradka waxaan leeyahay, waxaa sharaf ku leedihiin Xasan Sheekh keliya inaa mucaaradiin maahan. Xasan wuu baxaa, waqtigiisa ugu dhammaado wuu baxaa. Xasan Sheekh bilooyin maalmaa ku hirsan, laakiin sharafta waxaa war walaalaheena Xawaadle oo maxay ahayd dagaalkan lagu fiirsanayo mucaaradoo tala ma ahan. Isu yimaada, qaaraan isa saara dad wax.